بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 22aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay darafka waxa la yidhaahdo, ama darfu zamaan ha ahado ama darfulmakaan ha ahado, yacni meeleeyaha waktiga ama makaanka, booska, meelaha. Casharkeenna waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala laba baab. Midka koobaad uu yahay waxaa la yidhaha alxaal, xaalo. Kan labaadna uu yahay waxaa la yidhaha atamyiiz, wax kala sooc. Xaalo maxaa la yidhaha? Baabulxaali, xaalkii ayuu u baab yahay. Waxaa la yidhaha xaal. Alxaalu, xaalada, huwa alismu, waa magac, isim weeye, ficilna ma ahan, xarafna ma ahan. Isimkoo almansuubu la kor dhigayo, lama godo xaalada, lamana hoos dhigo. Isimkoo almufasiru fasiraya oo caddaynaya limaa shay caddaynaya in bahama dheeh galay oo min al hay'aati, hay'ada ah, hay'ado iyo qaabab dheeh galay ayuu caddaynayaa. Naxwu qawlika, naxwu qowlika, adiga dhihidaadoo kale weeye. Jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid. Marka waa ism, macnaha jaaa zaydun, Zaydaa yimid. Marka aad tiraahdid, waxaa naga dheeh galo iskaga kaana qasan Zayd ma lugu ku yimid, ma waxbuu saarnaa, raakib miyuu ahaa mise maashi, yacni ma lugeynayey mase gaari ayuu saaraa? Haddaad tiraa marka rabti inaad sheegtay inuu lugeynayo, maashiyan xaalu yahay kii lugeynaya leedahay. Haddii aad rabtid inaad tiraahdid waxbuu saarnaana, raakiban xaal uu yahay kii wax saaran, faras ha saaraado, gaari ha saaraado, diyaarad ha, yacni waxbuu saarnaa. Marka xaaladii uu ku jiray inuu nin lugeynayo ahaa, maashiyan calal aqdaam ahaa iyo inuu raakib ahaa ayaa xaaladdu noo kala cadaysa, xaalada ayaa noo cadaysa. Marka raakiban xaaluu yahay kii korsiisan. Raakiban waa isim oo tanwiinta u daliila, waa kordhiganta wataas laba kordhigu saaran yahay. Waxay caddaysa waxa naga dheh gale oo ah Zayd xaaladda uu ku sugnaa markuu imaanayay. Warakibtu, waxaan koray, alfarasa, faraskian koray. Faraska haddaa kortay, maxaa sidee ahaa farasku? Miyuu caddaysin ahaa oo waxba ma saarayn, mase faras la kooreeyo la diyaariyuu ahaa? Markaasaa waxaa tiri musrajan xaalu yahay kii la kooreeyey, asagoo diyaarsan oo qalabkii lagu korayo o dhan saaran yihiin ayaan koray. Marka xaaladii farasku ku sugnaa ayaa noo caddaysay kelimada musrajan ah. Walaqiitu, waxaan la kulmay Cabdallaahi, Cabdallaahi ayaan la kulmay. Xaaladuu ku sugnaa? Ma fadhiyey, ma socday, waxbuu saarnaa? Maashiyan xaalu kii lugeynaya, isagoo lugeynayaan la kulmay. Xaaladda uu ku jira waxay ahayd lug, xaaladaas ayaa noo cadaysa. Iyo wamaa ashbaha dalika, arrinkaas wixii u eg, wax allaala wixii maaragtay u eg intaas. Marka u fiirso, xaaladu waa isim kow, waa kor dhigan yahay labo, jawi iyo xaalad qofkaani uu ku jiro naga qarso, naga shaki galay oo aan kala cadday la-ayn ayay noo caddaysay, inuu socday, inuu fadhiyey, in waxaan wataas hadda noo soo marta. Qawaacid kaluu leeyahay yuu noo sheegay. Wuxuu yidhi walaa yakuunu lxaalu, xaaladda waxa la yidhaha ma noqdo ilaa nakiratan, nakira ma ahan. Oo waxa weeye waxaan soo marna waxa la yidhaha macaarif, lix isimaan soo marno. Waxa weye mathalan ba damiirkii macrifu ahaa, calamkii macrifu ahaa, ismu ishaarihii macrifu ahaa, ism mawsuulkii macrifu ahaa, asha kii la geliyey macrifu ahaa, kii la idaafeeyey macrifu ahaa. Lixdaas wixii ka soo harana nakiray ahayn, oo nakiradu wixii al ay geli karto iyo waa tii ahayd. Marka xaala weligeed waa nakiro. Xaalada raakiban hadda waa nakiro oo lixdii midna maahan. Maashiyan waa nakiro, musrajan waa nakiro. Marka walaa yakunu lxaalu, xaaladii ma noqoto ilaa nakiratan, nakira ma ahan. Walaa yakuunu, xaalkiina ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu dhammaystirmo kabacdi maahane, xaalo mar kale lama keeni karo. Waa in hadalku dhammaystirma. Oo markaad tiraahde laqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi aan la kulmay, waa iska joogi karna, inkastoonan ogeyn inuu socday iyo inuu raakib ahaa iyo in kale aanan kala ogeyn. Markaad tira rakibtu lfarasa, hadalku waa dhammaystiran yahi, ficil iyo faacil iyo mafcuul ahaynaa. War dambe waxaa kaliya waa u baahantahay inaan caddayno farasku.
Inay noo caddato farasku xaaladdu ku jiray, inuu kooreysnaayo, inuu caddaysan ahaa. Laakiin haddana hadalku waa dhammaystiran yahay. Walaa yakuunu lxaalu, xaaladdu ma noqoto, ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamku markii uu dhammaystirma ka bacdi maahana. Oo waxa weye waxaan laga maarmin mahan xaalku, waa wax fiicanoo in wax lagu sii caddeeyo. Walaa yakuunu saaxibuhu, xaaladda saaxibkeeduna ma noqdo, ilaa macrifatan, macrifo maahana. Oo saaxibuxaalka cidda wax laga xaalaynaya waa macrifa markaas. Oo markaad tiraha laqiitu Cabdallaahi, Cabdullaahi waa qof la yaqaano. Rakibtu lfarasa, faraskan koro al ayaa la geliyey. Ashu waa midda wax lagu macrifeynayay. Alxarfu tacriifin aw ilaamu faqad fanamatun carafta qul fiihi namat alfi watulaha. Marka al ayaaba la gelsho, waa macrifo. Jaaa Zaydun, Zayd waa calam, waa la yaqaanaa. Marka walaa yakuunu saaxibuhu, cidda saaxibulxaalka wax laga xaalaynaya sida Zayd iyo alfaras iyo Cabdallaahi oon soo sheegnay, ma noqdo ilaa macrifatan, wax la yaqaan maahan, wax kale ma noqdo. Xaaladu fiir marka waa nakiro oo raakiban, musrajan, maashiyan waa wada nakiro, laakiin cidda wax laga xaaleeyey oo la leeyahay la cadaynayo xaaladay ku jiraan la cadaynayo waa macrifo. Intaas xaaladii aan ku soo baxna. Baabu tamyiizi, kitaabka ilaa si kooban oo fudud aan ufasirayn tamyiizkii hadda galayna. Tamyiizku waa kala soocid, asaguna xaalad yacni daato naga dhex gashay ayuu noo cadaynaya oo kala soocaya. Marka u fiirso, waxaa la yidhaha alxaalku xaaladu noo cadaynayo jawiga qofkaasi ku jira, inuu lugeynayo, inuu socday, inuu wax saarnaa, yani uu noo cadaynaya. Laakiin kan daata dhan noo cadaynaya, shaksiyad waxa wax daata ah noo cadaynaya. Marka wuxuu yidhi baabu tamyiizi, tamyiizkii ayuu u baab yahay. Tamyiizka waxa la yidhaha ayuu u baab yahay. Ko atamyiizu, tamyiizku waa kala soocid. Atamyiizu, tamyiizkii, huwa alismu, isim weeye, waa magac, ficli xaraf maahan. Intaas xaaladda waa iska leeyihin. Almansuubu, la kordhigay, waa kor dhigan yahay, ma godna mana hoos dhigna. Intaas xaaladii weli waa iska leeyihiin. Almufasiru, fasiraya oo cadaynaya, liman bahama, wixii dheeh galay, wax dheeh galay ayuu haddana cadaynaya. Intaas weli xaalada waa iskala seecdaan. Xaaladda marka maxay ahayd? Liman bahama min alhay-aat, qaabab dheeh galay ayuu noo cadaynaya xaalku. Hay-o, qaabab, liman bahama min alhay-aat, hay'adda qofka uu ku sugnaa maxay ahayd? Oo waxa weeye ma lugay ahayd, ma socoduu ahaa, muxuu xaaladdu ku sugnaa, maxay ahayd? Ma korsiinay ahayd, farasku ma koreysna, hay'adda iyo qaabkaas a nooca xaaladaas naga qasnay. Kani wa ka duwan yaho liman bahama min adhawaat, daatooyin ah, daata ah. Tusaalaha si fiican ugu fahmi doonta ayuu noo cadaynaya. Inta kale xaaladda waa iskala mid. Xaaladda min alhay-aat iyo min adhawaati ku kala bedelan yihin, midna waa daato, midna waa qaab waxa la cadaynaya. Naxwu qowlika, adiga hadalkaagoo kale weeye, aad tiri tasababa Zaydun, Zayd ayaa shubmay, shubana dhacay. Waxa shubma wax daataa maahan, qaab hay'ad maahan, waxbaa shubmay. Waxa shubma maxay yihiin? Ma caloosha baxday, ma dhididay, maxay tahay? Caraqan min caraqin, dhidid ayuu la shubmay. Dhidid, dhidid wey waxa hooray, waxa shubmay waa dhidid. Ninkaasi dhidid ayuu la shubmay. Marka waa dhaato, waa wax oo daata maaha wax macnaa. Tii hore kooreyn iyo lug iyo waxaas ahayd. Kow, watafaqa'a Bakrun, Bakar ayaa buuxsamay. Muxuu la buuxsamay? Maciilu la buuxsamay. Muxuu la buuxsamay? Shaxman, xayr ayuu la buuxsamay. Caloosha ninkaas weynaatay, waa cayile. Marka xayr ayuu la buuxsamuu leeyahay, xayr ayuu la buuxsamay. Shaxman aa tamyiiza, tii horena caraqan ayaa tamyiizatay. Wa taaba Muxamadun, Muxamed ayaa diib noqdoo wanaagsanaaday. Oo xagee, xaguu ka wanaagsanaaday? Dhankee? Nafsan, naf ahaan dhanka ka wanaagsanaaday waa naf ahaan, naftiisa wanaagsan. Nafsan min nafsin, naf ahaan. Washtaraytu 20, 20 ayaan soo iibsaday. Oo maxay tahay? Ghulaaman, addoommo ah, waqtiga las adoonsan jira. Kow, ghulaaman maxay yihiin 20kaasi? Ma geela, ma baabuura, ma maxay yihiin, ma guryaa? Ghulaaman, addoommo ah u yiri. Wa malaktu 90, 90 ayaan milkiyo gacanta ku dhigay. Maxay yihiin? Ma 20 dolara, ma 20 yani dahaba, 20 Sayaaraad baabuuraha, maxay tahay? Nacjatan oo sabeeno ah, sabeeno yacni idaha wey, qayb ka mida sabeeno waa yahay. Wa zaydun Zayd akramu kii wanaagsan wey minka kaa fiican. Zayd waa kaa fiican yahay, kii kaa karaamo badan, kaa sharaf badan wey. Xaguu iga fiican yahay? Dhankee? Aban xagga aabbaha, aban min abin xagga aabbaha, aban taas wey, xarafkaas kor dhigan wey, isimka kor dhigan oo caraqan, shaxman, nafsan, ghulaaman, nacjatan wey. Tamyiiska inta badan waxa weeye min ayaa gelayso, shaxman min shaxmin aleeda qaybaysa gelayna waa jirtaa. Wa akramu, laakiin hadda faahfaahintaas geli mayno. Wa akramu zay wa akramu wa zaydun zayda akramu minka kaa karaamo badan. Xaggee iga karaamo badan yahay? Dhankee iga fiican yahay? Xagga dhaqaalaha, xagga sumcadda, waa xaggee u leeyahay? Markaasuu leeyahay aban xagga aabbaha, waa kaa aabba fiican yahay, aban min abin xagga aabbaha. Wa ajmalu minka waa kaa qurux badan yahay haddana zayda kaa qurux badan oo dhankee iga qurux badan yahay? Ma xagga jir dhismeedkayga, ma xagga dhirirka, waa xaggee dhanku iga qurxoon badan yahay? Suu yiri wajhan xagga wejiga, xagga wejiga quruxdaas ka jirta. Marka daata wey waxa la cadaynaya, jirkaaga kale iyo meel kale maaha, wejiga wuu leeyahay. Marka waa ogaanay tamyiizkan waxa uu kala soocayo waa daato dheh gashay, daato shay oo daato oo la taabo kara wey, maahan sidii kale xaalad lagu jira maaha. Walaa yakuunu tamyiizkii ma noqdo ilaa nakiratan, nakira waxa ahayn ma noqdo. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu la mid yahay xaaladii, xaaladuna nakira ahayd. Hadda waxa weye caraqan, shaxman, nafsan, ghulaaman, lixdii macrifada aan soo marnay midkood midna ma ahan, waa nakira. Marka sida xaaladuba nakira u ahayd. Walaa yakuunu tamyiizkii ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markii uu dhammaystirmo kabacdi moogiye mar kale ma noqdo. Oo hadalku waa dhammaystiran yahay. Masalan tafaqa Abubakr, Bakara buuxsamay, ficilkii faacilku waa buuxa, warku waa dhammaystiran yahay, laakiin waxa uu ka buuxsamaa u sii baahanay in naloo sheego. Marka markaasaa la sheegay, laakiin hadalkii jumladii waa dhammaystirantoo qofka ku dhagaysanaya waa qanac. Kabacdi muxuu ka buuxsamay waa su'aalo kaloo ka baxsan jumladii. Marka walaa yakuunu ma noqdo tamyiizkii ilaa bacda tamaami alkalaami, sidii xaaladu ay ahayd. Hadalku markuu dhammaystirmo ayaa tamyiiz waxa la yidhaahdaa uu yimaadaa. Marka labadaas baabaan israacinay oo isku eg eg kali waxay ku kala duwan yihiin, midna daato ayay caddaysaa waa tamyiizka, midna hay'a iyo qaab ayay caddaysaa. Intaasaan casharkeena ku koobinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.